Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah darawallada Oromiya qaybtood oo shaqo joojin ku dhawaaqay maanta, madaxweynaha Somaliland oo mar kale ku celiyey inaysan Masar imaan karin Soomaaliya, iyo weliba Qaramada Midoobay oo sheegtay in ciidan loo diro Suudaan. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale ku celiyey in ciidamada Masar aanay imaan karin Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay heshiiska ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Masar, isaga oo ka digay khatarta Masar ay ku tahay gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Biixi oo galabta dadweyne isugu soo baxay kula hadlay degmada Togwajaale ayaa ku celceliyey in heshiiskii ay la galeen Itoobiya uu dhaqan geli doono, islamarkaana masiirkoodu aysan u daba fadhiisan doonin Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhigaya. Waxa uu yidhi: qolada Xamar degan ee Masar saldhigga ciidan siisay, waxaan leenahay laba isma qabanaysaa: inaad dhahdaan Soomaaliya ayaan midaynaynaa oo Xabashi nagu soo duushay ayaan iska difaacaynaa, iyo in Masar ayaan keensanaynaa, iyo Masar ayaan keensanaynaa oo Somaliland ayaan xoog ku qabsanaynaa, wax suurtagala ma ahan, ayuu yidhi Biixi. Wuxuu si adag u sheegay in imaanshiyaha Masar ee gobolka Geeska Afrika uu yahay khatar weyn. Waxa uu si adag u sheegay in imaanshaha Masar ee gobolka Geeska Afrika uu yahay khatar weyn, isagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliilay sababta ay heshiis ula gelayso waddan aysan xaduud wadaagin, iyagoo ka cararaya kuwii dariskooda ahaa. Waxa uu yidhi: ninka Masar iisoo kaxaystay heshiis igama rab Itoobiya, annagu dhul siin mayno ee waan ka kiraysanaynaa, waxbaan isdhaafsanaynaa, waana ku qasbannahay oo deris ayaan nahay, ayuu yidhi Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa u jawaabay dadka ku doodaya sababta ay Somaliland heshiis ula gelayso Itoobiya oo ah dowlad Kiristan ah. Sharciga annaga Kirishtanka noo diiday, Sacuudigana u oggolaaday inay Shiinaha iyo Maraykanka heshiis la galaan, kitaabkee ayaa qoraya, ayuu yidhi Biixi. Madaxweynaha ayaa u jawaabay Soomaalida ku nool dalka Kenya ee kasoo horjeeda qorshaha Itoobiya ee heshiiska kula saxiixatay Somaliland. Waxa uu yidhi: qolada Kenya degan waxaan leenahay aan ahaano dad deris ah. Soomaali haddaad rabtaan idinkaa wax ku darsan lahaa, xuduud ma wadaagno, Soomaaliyana ma rabtaan ee maxaad nagu haysataan, ayuu yidhi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya uu bannaanka soo dhigay cadow badan oo Masar gacal u arkayay, isagoo dadka uu la hadlayay ugu baaqay inay garab istaagaan dadka ay u arkaan inay difaacayaan qadiyadda Somaliland. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho nin baa kula dadkayga layn maayee adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Itoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa, wax iyaga iyo Itoobiya iyagay ka dhexaysaa, ama Nayl ha isku hayaan ama dhaaf ha isku hayaan, laakiin in naloo adeegsado mar labaad annagoo 64kii iyo 77kii garanayna, mar labaad in naloo adeegsado Masar hala daafaco oo haloo dhinta biyaha Masar. Waayo aragnimadu waxay tusaysaa caqliga saliimkiina ileeyahay dadka qofka jaartiin Ilaahay baa kuu dooneen, waa inaad nabad ku noolta kala go'i maysaane. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jaarkaaga Ilaahay baa kuu doonay, adigu ma dooran. Jaarkaaga colaad weligaa kuwan caqli ma aha. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayaga nabad ku noolaano, annagoo laba dalo xoro hoos siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh, dhulka Ilaahayna dejiyey ee isku dheggan kala goyn mayna, in dhulkaa nabad loogu wada noolaado.
Dhinacaas iyo deegaanka Oromiya haddaan aadnana, qaar ka mid ah darawallada gaadiidka gobolkaasi Oromiya ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay. Gaadiidka soo gelayay Addis Ababa ayaa inta badan maanta hakada ku yimid oo darawaladii ay joojiyeen shaqooyinkii. Arrintaani ayaa loo aaneynayaa cabsi ay wadayaashu ka muujiyeen jamhadda Oromada ee Ola, maadaama uu gobolkaasi Oromiya ka socdo qabanqaabada munaasabadda Ireeja oo ay Oromadu dhigtaan sanadkiiba mar. Hay-adaha amniga ee Oromiya ayaa ku qasbay wadayaasha Inay bilaabaan shaqooyinka, balse waxay ku adkaysteen inaysan haysan damaanad rasmi ah oo ay ka baqayaan in la beegsado. Xogaha qaybtiis ayaa sheegaya in jamhadda Ola ee ka dagaalanta gobolkaasi Oromiya ay amaro adag dul dhigeen wadayaasha gaadiidka, kuna amreen inaysan ka qayb qaadan karin xuska Irreecha ah iyagoo u adeegaya dowladda, halka hay-adaha amniguna ay bilaabeen inay qasab ku shaqo geliyaan wadayaasha gaadiidka, kuwii diidaana ay ugu hanjabeen inay tallaabooyin sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Waqooyiga gobolka Shawa ee Oromiya, gaar ahaana magaalooyinka Shagar iyo Suluuta, ayaa laga dareemayaa diyaargarowga xuska Irreecha oo si weyn halkaasi looga xusi doono, halka Shagar ay cabsi badan wajahayso maadaama ay jamhadda Ola iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen buuraha ku gadaaman Shagar si ay u carqaladeeyaan xuskaasi Irreecha. Waxaana maamulka Oromiya kumanaan ciidan ay ku daabuleen labadaasi magaalo si ay u adkeeyaan xasiloonida ugana hortagaan weerar kastoo ay soo qaadaan jamhaddaasi Ola. Isbuucii ugu dambeeyey qeybo ka mid a gobolkaasi waxaa ka socday iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Oromada ee Ola. Walow aan la xaqiijin khasaaraha kala gaaray, haddana Ola waxa ay sii kordhiyeen weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda. Laba jeer oo hore waxaa fashilmay isku dayo lagu heshiisiinayay dowladda iyo jamhaddaasi Oromada ee Ola, waxaana weerarada jamhaddaasi ay walaac horleh ku abuureen maamulka Oromiya oo u arka inay curyaaminayaan dhaqaalaha gobolkooda. Dalxiiska Oromiya ayaa hoos u dhacay xaddigii sanadihii tegay, cabsi laga qabo in Ola ay beegsadaan dalxiisayaasha usoo tamashla tegayay gobolkaasi Oromiya. Maleeshiyaadka hubeysan ee soo ifbaxay ayaa iyaguna bilaabay afduubka dadka, iyagoo lacago malaayiin oo madax furashaa ka qaadayay qof kastoo ay afduubtaan, kii diidaana gowrac ugu jiidayay. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Suudaan loo diro ciidamo nabad ilaalineed. Guddi khuburo ah oo ka socda Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in la geeyo dalkaasi Suudaan ciidamo madax bannaan oo ay ka jirto xaalad bini-aadannimo aada u daran. Kooxda khubaradan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dagaalka ee Suudaan ay ku guuldareysteen inay ilaaliyaan dadka rayidka. Khubaradan ayaa sheegeen in ciidamada ku dagaalamaya Suudaan ay ku guuldareysteen inay ilaaliyaan dadka rayidka. Dagaalka sokeeye ee Suudaan ka socda 17kii bilood ee lasoo dhaafay kuma koobna oo keliya dhimashada kumanaan qof oo rayid ah, balse waxaa sidoo kale ku barakacay malaayiin qof, taasoo keentay xaalad bini-aadantinimo oo dalkaasi ka jirta. Dagaalka Suudaan ayaa bilowday kadib markii taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo taliyaha guud ee ciidamada gurmadka degdega Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo ay ku heshiin waayeen sida loo maamulayo talada dalkaasi. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in dagaalkani uu geysanayo xadgudubyo culus oo ka dhana xuquuqda aadanaha. War qoraal ah oo ay soo saartay kooxda xaqiiqa raadinta ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay jiraan caddeymo muujinaya in labada kooxood ee dagaalka ku lugta leh ay geysteen tacadiyo ka dhana dadka rayidka oo lala barbardhigi karo dembiyo dagaal. Sida warbixinta lagu sheegay, ugu yaraan 18,000 oo qof oo u badan rayid ayaa lagu dilay 17kii bilood ee ugu dambeeyey dagaalka ka socda Suudaan. Malaayiin qof ayaa ka barakacay guryahooda, kuwo badan raq iyo ruux laguma hayo, wayna sii kordheen xaaladda bini-aadantinimo ee ka taagan gobolka, ayay ku dhaheen warbixintooda. Waxa ay ku sheegeen in labada dhinac ee dagaalamaya ay geysteen gaboodfallo, sidoo kalena halka ay qabsadaanba ay ku dhibaateynayaan shacabka, kufsi iyo dilal wadareedyana ay u geysanayaan bulshada. Waxayna ugu baaqeen labada dhinac in ciidankooda ay ku amraan inay ka dhowrsanaadaan xasuuqa shacabka iyo dhibaateynta ay u geysanayaan dumarka. Dagaalka sokeeye ee ka socda Suudaan. Suudaan oo cudud xoog leh ku hoos jirtay xagaagii Cumar al-Bashiir waxa uu ahaa waddan xasilooni ka jirto, inkastoo qudhiisa lagu eedeeyay Al-Bashiir inuu dembiyo dagaal ka galay gobolkaasi Daafuur. Kadib markii Al-Bashiir xilka looga tuuray xoog, kacdoon shacab oo muddo socday kadib, waxaa dalkaasi ka bilowday loolan iyo isriix-riix qolaba qoladeeda kale ay ku doonayso Inay ku hantiyaan kursiga ugu sarreeya dalkaasi. Waxaana kacdoonka shacab ay ku dalbanayeen dhismaha dowlad rayid ah oo talada la wareegta, lagana hoos saaro nidaamka caskari ee soo maamulayay Suudaan qarniyada tegay. Markii Bashiir baneeyey kursiga, loogama horreynin xasilooni darrada dalkaasi Suudaan. Waxaa qiimo beeshay lacagtii dalkaasi, sidoo kale waxaa sii kordhay kacdoonka shacabka. Waxaa yimid sicir barar xooggan, waxaana fursado helay awoodihii huursanaa oo mar raadinayay inay iyaguna xabad ridaan. Waxaa burburay kaabayaashii dhaqaale ah ee dalkaasi Suudaan. Isku dayo la isugu soo dhaweynaya dhinacyada ayaa dhowr jeer fashilmay, waxaana shirkii ugu dambeeyey ee uu garwadeenka ka ahaa Maraykanka, Sacuudiga iyo Masar uu kusoo dhammaaday fashil, kadib markii uu hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ka qaybgeli waayey shirkaasi, sheegayna inuu yahay mid lagu hoosaasinayo, sidaasina uu uga baaqday, isagoo markaasi ku hanjabay inuu tirtiri doono oo uu gacan kulul saari doono kooxda kasoo horjeeda ee RSF, islamarkaana uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.